Lagu heli karo waneyga jarta ah $25, waneyga normalkana lagu heli karo $10.
Guryo kiraahan ka fur rabnaa, dukaamanaha ku yaal, maasha Allaahu, waa fiican yihiin.
Insha Allah banaankan waa tegi doonaa, arki doontiin xoolaha iyo dhaqaarka iyo cagaarka dii.
Ninba deegaankiisa wax ku yahay, inaad deegaankaada quruxsatana ceeb maaha. Nin kastow, ganacsi kastow, deegaankaada quruxso.
Alxamdulilaah, waa Ilaahay mahadii. Saaka waa soo nabad kacnay. Magaaladu waxaa waaye waa magaalada nabadda, waa magaalada xasiloonida, waa magaalada dalxiiska. Saaka waa bixi doonaa, waxaan aadi doonaa daafaha magaalka. Waa goob cagaara, barwaaqa. Waxaan sugaynaa gaarigiina qaadi lahaa ee na geyn lahaa banaanka Ceeldheer, kaasoo aan iskula soo dalxiisi doono magaalada banaanka ama daafaheeda. Waxaan casuumaad kal iyo laaba ka helnay dadka degan daafaha magaalka ama baadiyaha magaalka, sidaa u taqaanaan. Insha Allah waa isla arki doonaa, waa isla soo dalxiisi doonaa, waa isla soo damaashaadi doonaa. Isha ku haaya barteena YouTube.
Waxaynu maanta la kulannay dhalinyarada ugu firfircoon degmada Ceeldheer. Kusoo dhawow YouTube-kayga Sakiboy, adigoo magacaada ku bilaaban.
Sakiboy waa dhawaay, magacayga waa Cumar Cali Axmed. Kusoo dhowow degmadaada Ceeldheer, waa degmadaadii magaaladii.
Waa ku dhawaa degmada, mininkuna waa minankaygii. Dhaqaalaha iyo goobaha ganacsiga iyo horumarka degmada sidee waaye muddo 2 sanaa dowladdu haysataa?
Ganacsigeeda horta waa daa ujeedo, waa ganacsi adiga waa furan yahay. Iskuulaadka iyo daawooyinka iyo isbitaalkana waa arkaysaa, waa horumaraa laga gaaray. Insha Allah inay si dhismatana waa doonaynaa. Magaalkana waa dhalinyarada waxaa leeyahay maqanay, degmadiina way dhismatay, ganacsigeeda wuu horumaray. Imaada, kasoo dhawaada degmadiina Ceeldheer. Maanta waa heerkii ay mari lahayd, heerkii ugu fiicnaayay maraysaa maanta.
Ganacsatada ka maqan magaalka, degmada saan u horumartaa arkaysid, maxaa baaq u diraysaa?
Inay yimaadiin, ma degmadiina way horumartay, ganacsiga uu furan yahay. Qof walba oo maqan oo ganacsi ku dhow magaalkanow horaa horu soo orod baan dheelahay, waa daahdee. Dhalinyarada maqanna waxaa leeyahay oo degmadooda ka tagay inay tahriibaan ugu talagaleen, degmadiina maalinta wax walba way ka fiican tahay, kusoo dhawaada.
Ganacsiga horumara leedahay.
Horumar
Kaba dhaqaalaha waa horumaray.
War meesha ugu sarreyso maanta joogaan guri magaalada inay ugu dhaqaal Muqdisho inay ka dhaqaal badsan laga yaabaa xataa Ceeldheer maanta.
Waxaa kaloo ku weydiiyaa, roobaa da Allah, meesha waa barwaaqowday, beerihii wixii dhammaa soo baxeen leeyahay, xoolihii caano meel kale geelaya, maxaa ka jiro?
Taas waa run, xoolo dhaqatada magaalka Ceeldheer horta anigaa ka mid. Hadda magaalada dhex joognaa goobtii, insha Allah banaankan waa tegi doonaa, arki doontiin xoolaha iyo dhaqaarka iyo cagaarka dii.
Waa sax.
Insha Allah.
Waa noo qorshaysantahay inaad tagno?
Aa qorshaysantaa.
Shacabkana daawaha meel kasta ay joogaan wayna la arki doonaa, waana la dalxiisi doonaa. Meesha waxaa lee sheegay meel dalxiis inay tahay.
Aad iyo aad waa arkiisii muuqaalka xiri noqon doontaan YouTube-kan iskaraab dhaha, waa kaas.
Sheegaba aan iskula dalxiisno baadiyaha Ceeldheer. Xalay waana la casuumay, waxaa noola qalay xoolo, hilib fiicana cun. Saakane waxaa nagula jarmaadiyey caano, waana arki doontiin. Sida arkaysaa, saaka waxaa joognaa baadiyaha subaxdii, xoolahaas u fadhiyaan, jawiga ku jiraan. Anigana maanta waxaa waaye jawi aad u macaan iyo waqti fiicanaan qaadaheena, waana dalxiisi doonaa. Nala dalxiisa meel kastoo aad joogtaan.
Adaa gashay. Taa la socdaahe.
Waxaan soconnaa baadiyaha degmada Ceeldheer, ee kasii gaar ahaan deegaanka iyo sheeg ee Tuulo Barwaaqo. Marka waxaan kusii jeednaa gasadii geelka. Waa lagu weynaynaa, aalamiitaa ku jirnaa saaxib, ma fahanta? Marka ii sheeg nala socda ilaa dhammaadka hadduu Alla yidhaaho, ilaa gasada geela saan oo sii aalamiitee rabnaa. Baawur waa laga tegey aalamiito. Dadku waa dad magaalo, dadka jiifa u
Aqal Soomaali hadaa maqli jirtay waa kana aqal Soomaali. Waa aqal, waa qol saa u taqaaniin.
Aqalkuye qolkuye.
Laakiin waa aqal Soomaali hadaa maqli jirtay waa kana iska barta.
Ballansanayn inaan tagno carada geela ee aan wax ka liso. Sida idiin sheegnay, waa lugeynaynay, geeliyoo soofay ayaan ku aaday. Waan ka xunnahay inaan ka gaari weyno geela intuusa soofay. Waxaan joognaa hadda tuulo Barwaaqo oo ku magac dheer Aqal iyo Abuus. Deegaaneen cusub iyo ganacsi cusub iyo hal abuur hadda soo kordhaya. Waa tuulo hadda kobcayso sida aragtaanba. Hadda waxaa ku taallo dhowr iyo 20 qol. Dhammaantood waa qolal ganacsi, maaha goob lagu hoyda maaha, waa goob ganacsi. Insha Allah bilaha soo socdo in guryo la seexdo iyo guryo dadka laga kireeyo laga dhiso aa la rajeeyaa insha Allah. Ganacsatada ka maqan degmada Ceeldheer iyo daafaheeda waxaan u sheegaa si deg deg ah inay ku soo gaaraan. Dhulkoodu waa nabad, waa meel barwaaqaa, inay ka faa'iidaystaan ee dalal kale ayna ganacsigooda gelin. Waxaynu joognaa tuulo Barwaaqo. Waa tanaa, ila arka. Waa tuulo cusub oo hadda laga furay Aqal iyo Abuus. Waxay caan ku tahay Aqal iyo Abuus. Waa tuulo hadda waxaa lagu magac daray Tuulo Barwaaqo. Ila arka. Soo dhawow.
Waa dhawaa, walaal.
YouTube Saki Boy. Ka warbixi tuulada Aaloole, Guri Barwaaqo, Tawakal, magacyo badan lagu sheegaa tuulada.
Maasha Allah.
Waa tuulo kordhaysa sida arkaayo.
Saas waa.
Marka ka warbixi bal magaceeda saxda ah iyo inay deegaan leedahay, inay ganacsi bis tahay. Ka warbixi, dadku u warbixi.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, Axmedow. Tuuladaanu waa tuulo wanaagsan, haddaa la dhisay. Idil hore waa u jirtay macnaha, laakiin fawda nooga kacday. Hadda laakiin waa soo caanbax weysaa. Walaalka marka ka maqan oo Jidda jiro amba beled ha jiro amba miig kale ha jiriye, inuu kusoo gob'o guryo kiraahan ka fur rabnaa. Dukaamanaha ku yaal, maasha Allaahu, waa fiican yihiin. Khayaartu waxaan rabaa inay wada timaado, waa dal nabada.
Waa sidaan idiin sheegay, tuulada waa kordhaysaa, dhaqaalaheedana kor u kacayaa. Marka dadka ka maqan ganacsatada waxaan faraynaa inay si degdega kusoo gaaraan meeshooda iyo tuuladooda ay quruxsadaan. Ninba deegaankiisa wax ku yahay. Inaad deegaankaada quruxsatana ceeb maaha.
Saas waa.
Nin kastow, ganacsi kastow, deegaankaada quruxso. Haddaad deegaan kale aa qurxiso, beri nin kale aa kugu faani doono. Marka waxaan u sheegayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo u dhalatay dalkan iyo deegaankan, waxaan u sheegayaa inay si degdeg ku yimaadaan tuulada Aaloole ama Guri Barwaaqo sidaa u taqaaniin.
Qoraxdu aroortii qaybisay fallaara ama qaansaroobaad daruur midab ku qarisay.
Aragtaan waxaa dhabarkii dambe ka muuqda xoolaha la keenay saaka suuqa Ceeldheer, kuwaas oo loogu talagalay in la iibsado ganacsato iyo kuwa gadisleyda oo qala xoolaha iyo kuwa sii iibinaya, dib u sii iibinaya. Midda kale, halkii neef oo meeshaan ka qaadato ama aad qalato, 3 daaw uma baahnid hilib dambe inaad cunto. Waa eri cayilan, waa eri la dhaqaaleeyey, waa eri juhdi la geliyey. Waa erigan sida arkaysaan. Ida wuxuu u badan yahay ricad badana, hadda ida ma arko. Iduhu waa tirsamaan, iduhu waa tirsamaan. Waa kuwan haa hadda arkaa, waa iga qarsoonaayeen miya? Waa iga qarsoonaadeen. Marka waxaa waaye dadka maqan ee ka maqan degmada Ceeldheer waxaan u sheegaa, maalin cad waxaan u sheegaa inay ka soo daaheen inay imaadaan degmada Ceeldheer. Waa inay dib u imaadaan ganacsigooda iyo kaabahooda. Weliba waxaa kaloo u sheegaa dadka deegaanka oo maqan, deegaankooda inuu nabdoon yahay, deegaan nabdoon yahay, inay dib ugu soo noqdaan. Waxaan leeyahay deegaankii dib ugu soo noqda. Xoolihiinna waa kuwaanaa ayagoo dhaqaalaysa, guryihiinna waa ayaka bannaan ayagoo nabada, dib ha loogu soo noqdo. Ganacsatada maqalna waxaan leeyahay, kuwa qorba joogta khaasatan waxaan leeyahay, dalkiinna maalgashta, dalkiina wax ku tihiin iyo deegaankiina, deegaankiina hala maalgasho. Marka waa mahadsantihiin. Intaa hadalkayga iyo muuqaygu gaaro, waxaan ka codsanaa inay deegaankan il gooniya ku fiiriyaan, weliba khaasatan dadka ganacsatada ah. Dadka deegaankana waxaan leeyahay oo hadda ka maqan, dhalinyarada kaleoo maqana waxaan leeyahay oo u dhalata degmada Ceeldheer, Dhulkiina wuxuu sameeyey baraaro, ganacsatada dibay u furmeen, shaqa abuuraa bilowda, dib ha loo soo laabta ayagan. Dalxiisayaasha u sheega keen. Dalxiisayaasha u sheega.
Ilaa 20 sheega dartii.
Eri ma wadataa?
Eriga raqiis waaye.
Xoolaheena, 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 sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofka.
Dalxiisayaasha ku sugan Soomaaliya iyo dunida daafaheed, xoolaha ku dhaqan degmada Ceeldheer in lagu heli karo waneyga jarta ah $25, waneyga normalkana lagu heli karo $10. Ceeldheer imaaw oo ka ciilbeel hilib kuna dalxiis dhul aad u qurxoon oo doog leh. Yaa lagaa soo hormarin oo xoolaha lagaa dhammeyn. Waxaa inoo bilaabay safarkeennii ahaa Ceeldheer to Xamar. Waynoo soo gabagaboobay dalxiiskii, wuu noo dhammaaday baashaalkii. Waxaynu nahay safar. Ilaahay waddada ha noo fududeeyo. Ducadiinu waa inoo muhiim. Noo soo duceeya inuu Ilaahay taaka dhib yar waddada nooga dhigo. Aada u mahadsantihiin. Insha Allah Xamar ilaa Ceeldheer waa idin soo duubi doonaa si taaka taaka hadduu Ilaahay inoo kasta waaye. Markii hore soo noqot soo socodkii waa inoo suurtageli weysay, laakiin hadda maalinay noogu aaday. Insha Allah waxaan rajeeyaa inaan si taaka taaka usoo duubi doono ilaa Xamar insha Allah.
Soo gudbisay siyaasana iyo ku soo darta shalay iyo ka beriyaasha fadhiyaan isugu imaahaynaa warka xawoodnay.
Waxaaba la qaaday waa hore inaad boqonaabo noloshiyo naftayda walaal leedahay jacaylkaagu igu badnaa.
Kuma jirto.
Safarkeenii soo bilowday saakay 3 saac subaxnimo, haatan oo ay tahay 12-ka maqribnimo, waxaynu soo gaarnay degmada Cadale. Waxaynu ugu soo qaadatay waqti aad u dheer inaan soo gaarno, safar dheer aan soo galnay, caajis iyo daal aa naga muuqday, rafaad dad safara waa taqaanii. Marka insha Allah waxaa noo dhimay inaan soo gaarno Warshiiq iyo Ceelmacaan, kadibna Xamar insha Allah. Taaka taaka idin tusi doonaa hadduu noo suurta gasho, Ilaahay noo suurtageliyo. Hadday noo suurtageli weysane waxaa waaye waxay noo qabanina taageeraheyga. Aadaa u mahadsantihiin. Anaa ka qabaa isla.